Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo adduunweynaha Puntland baan salaamayaa. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda aan salaamayaa ciddii sharcigu qabto weeye, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay labadaba, ciddii sharcigu qabto wey, ciddii daacad Ilaahay, dar Ilaahay ummadda ugu shaqaynaysa wey. Waxaa yaal meesha tan 8 casho oo la arbacadaa maanta arbacadeedii kale ku dhintay gobolka Bari nin la yidhaahdo Maxamuud Khaalid Maxamuud. Ciddii aani garanayn markaan anigu isu sheego magacayga, waxa aabbahay igu waqlalay Cabdulaahi Ciise Cabdi. Laba magac oo kale baa ii yeeshay oo bini aadamku saaray, aniguna aan qaatay oo raalli ka noqday. Magacaas koowaad Shaadoon Ciise Guray baa leeyahay. Magaca labaad waa Nabadoon Caaqil wey. Ninkaasu arbacadii buu dhintay, nin baa lagu eedeeyey. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Bishaar. Anigu waxaan ahay dhaqan, siyaasi maahi. Waxaan wakiil u ahay oo caaqil u ahay maxruumka. Gobolkaan tagnay oo waa iga horreeyeen caaqilada hore, oo Bishaar baa dhiiggaa lagu eedeeyey, halla keenaan, oo arbacada arbacadeedii buu dhintay. Intaa gobolka waa ku wareegay iyo qaybta. Waxaa la rabaa ciddii loo tagay in la fitiimiyo. Cabdiqaadir Jaamac Biriir oo gobolka Bari division ka ah oo isagu xakumo amniga, waa ugu tagnaa hawshaa. Barasaabka gobolka Bari waa ugu tagnaa hawshaa. Wasiirka amniga oo la Xaaji Bakiin hawshaa waa ugu tagnay. Kuwa mutaayada dhiigga leh oo dhaxaltooyada maxruumka leh iyo annagoo caaqiladeeda waxaanu isku waafaqnay Bishaar hala keeno sharciga. Waa soo bixi waaye. Xagga dowladda markuu ka soo bixi waaye, waxaanu tagnay qolo qolo reerku ka dhashay. Waxaa caaqilo ah Maxamed Faarax nin la yidhaaho. Caaqil guud waxa ah Saweyne nin la yidhaaho. Inaan qabiil ka hadlo ma jecli, laakiin Puntland baa ay badha annagoo reer hebel, laakiin anagoo reer hebel odhan mayno. Magacaygaa sheegay iyo waxaan ahay tetalkaan leh. Nimankaas waa reer Biciidyahan. Ninkaas ka dhashay Bishaar baa la yidhaha. Maxamed Faarax baa nabadoon u ah. Waxaa la yidhi ninka la yidhaaho Sanweyne waa nabadoonka guud oo reer Biciidyahan. Anigu isma aanu arag Sanweyne, laakiin caaqilo kale is arkay. Intaa ninkaasu oolaana khabaartaa waa ka warqabaa. Daraad maalintii ahayd markaanu annagu xagga maamulka ka quusannay oo maamulku shaqadii ay lahaayeen ka gaabiyeen, oo haddee nin Ilaahay shareecaddii maamulkii dhammaa oo wasiirka amniga leh oo barasaabkii leh oo qaybtii leh oo warqafkaa waa la eedeeyey, eedda ama ha qaato ama ha iska baryo, sharciga hala keeno baana laka diiday. Waananay intaa markaan ka quusannana ehelku ka dhashaanu tagay. Shan nin oo nabadoonna abaa noo sheegtay. Waxaan lambarkiisa ka hayaa, magaciisana sax uga hayaa, Maxaad Faaraxin leeyahay. Waxba hadal badin maayo. Waxaan marka rabnaa oo wixii Rabbi yaqaan oo nabadoon, aniga magacayga nabadoon baa leeyahay, siyaasi maahi. Nabadoonkuna waxaa la rabaa wixii loo idmado inuu ku shaqeeyo. Saddexda magac aan sheegay kan ugu muhiimsan waa nabadoon. Waa magac fiican. Ilaahay baan nabad ka rabaa, bini aadamkiisaan ka rabaa, kuwa idmadaan ka rabaa, dowladdaan ka rabaa, ummadoo dhan baan ka rabaa. Wax islaam gaalana ismaba gallo. Ninkaa marka waxa weeye mayd Ma barkanaan karo. Ninkaa waa aasaynaa, waxaan ku aasaynaa Bishaar ninka la yidhaaho oo maxaa Faax nabadoonka u yahay, nabadoonka guud oo reer Biciyaana yaasan weyn oo Boosaasaan waa degannahay. Waxaana ku sababaynayaa inay iyagu qabaan. War wax laysu sheegto oo dhiig ka weyn ma jiro. Nin dhiig lagu eedeeyana hadduu shareecadda Islaamka soo qaabili waayo oo dowladdu keeni weyso oo helkiisu keeni waayo, war waa qabaa baanu leenahay. Saaka gaca ku dhigmi nooya nooma aha eedaysane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi waa salaamayaa saxaafadda ummadda Puntland joogto, ama gobol ha joogto ama caasimad ha joogto ama dalka ka maqnaata. Halkan waxaan isugu nimi nin dhowr beri talaagad ku jiray oo reerka ah oo ku dhintay gacan nin askari oo kaleeto reer Biciyaan oo Bishaar la yidhaahdo. Arrintiisa oo in laga xaajoodo waqti badan baa nagaga dhumay. Laamaha dowladda sida odagu caaqilku sheegay waa loo tegey, lamana keenin. Warsugaanu ahayn, laalaab badan iyo meeraysi badan baa ka jiray. Weli sidii baan u sugaynay. Hayn laxayn kari waa ninka meydkiisa. Go-aanka odagu caaqilku ka qaato baanu ka qaadanaynaa. Dowladdii meesha joogta iyadoo wasiir amni leh, taliyo qaybeed leh, bara saab leh, dhammaystiran, odayaashii leh, wax hal ah oo intaa nooga soo iftiimay ma jiro. Waxaa iiga muuqata in la siyaasadaynayo. Ninkaasi reer buu ka dhashay, Bishaar la leeyahay, reerkiisaan wada xaajoon karaa. Sunta la sheegayo oo la siiyey iyadoo ama caddayn baa la heli lahaa ama waa la waayi lahaa, oo xogaha iyo waxa la hayo iyo caddaymaha la hayo kulliba waa iska soo bixi lahaayeen. Maxkamadii iyo sharcigii iyo ciddii lagu wax kala guri lahayd lama keenayo. Niman saraakiil oo ciidamada ka mida baa haysta baa la leeyahay. Reer Biciidyahankii odayaal ka mida waa loo tegey. Warbiximo waxay marayeen in la dhaho saraakiishii ciidankaa diiday oo aan keenayn. Arrinta gobolka ka socotaa iyadu adeer xaaladeedu waa allow sahal sida ii muuqata. Dadkii shacabka ahaa ama dadkoodu ka dhimanayeen iyo talaagadii iskaga jiraan. Waxaan kaloo ku darayaa, dadku sharcigu ku kala baxaa ama wax ku waaya. In ummadda laysu keeno ciddan wax dishay ama lagu eedeynayo, maxkamadda uunbaa qofka goortaa dambiile ka dhigi kadha, lama keenayo. Maamul ahaan halkaasuu ka jooga arrintii. Go-aankuna cid yar oo aan daacad ka ahayn inay wax kala gudho taladii maamulka faraa u galay.
Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo inta danaynaysa oo dhegaysanaysa baan salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobka aan ka hadlaynaa waa kaa caaqilka guud ee Cabdulaahi Ciise Cabdi uu biyaamiyey. Annaguna waxaanu nahay garbihiisii iyo samadoonno iyo nabadoonno kale baanu nahay. Arrinka iyadaa sida loo dhigay baanu xaqiijinaynaa. Ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Khaalid Maxamuud Muuse oo dhintay yoonkii Arbacada ahaa oo ay ka soo wareegtay xawl 8 habeen iyo 8 maalmood ah, tallaagad ku jiray, lagu eedeeyey Bishaar Hebelkaa Warfaa ninka la yidhaahdo. Sideeddaa habeenna sida caaqilku u sheegay la doonayey xaqa iyo cadaaladda iyo in lagu kala baxo, xukuumaddu bixiso, xukuumaddu ka jawaabto kana falceliso. Annaguna aanu diyaar u ahayn in la helo cadaalad iyo xaq. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mahmaahdii nabadoonkaa raacaya: faal caytamay looma xilqariyo. Xukuumadda aan u tagnay ee hawshaa gaarka u leh ee gobolka ku sugan nama qancin, namana marin xaqii aanu lahayn iyo marxuumku xaq uu lahaa iyo reerka iyo dhibta taagan say u kala wanaag u kala iyo xaq u heli lahaayeen, midna kama ayan shaqayn. Haddee ninkii baa isha dabana Ilaahay baa arka, maya dadka arka, annagu aragnay iyaga. Ninka uurka dabana Ilaahayna waa ogyahay. Bishaar oo reerka tolkaya oo Biciidyahan Ibraahim ka dhashay, saaka laga balaabo wuxuu noo yahay gacan ku dhiigle.
Haddaanu tolkayo rabno, waxaan rajaynaynaa inaanu xal isla gaari doono. Tolkayo, waxaad ogaataa ninkaa waxaynu kaga xisaabtamaynaa gacan ku dhiigle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa saxaafadda iyo waxgaradka iyo coqaasha meesha isugu yimi. Anigu waxaan ahay Faarax Khaalid Bidhaan, marxuum Maxamuud Khaalid Bidhaan walaalkiis ka weyn baan ahay. Waxaanu caddaynaynaa Maxamuud Khaalid inuu ku baxay gacanta Bishaar Dhakaal, isagoo caafimaad qaba, subax subaxaa ka mid ah inuu geed siiyey, wax hal saaca ka yar inuu noolaa. Intii ka dambaysana uu tallaagad ku jiray 8 casho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.